Hubkii ugu cuslaa oo caawa soo gaaray difaacyada hore ee ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland. Kolonyada gaadiidka ah ee ka timid mid ka mid ah dalalka deriska la ah Soomaaliya ee saanada wadda, maxaa ka jira inay sidaan oo kaliya rasaasta taangiga iyo sidoo kale midda gantaalada artilleriga? Waxaan idiin soo gudbin doonaa akhbaarta la helay iyo sidoo kale 10 arrimood oo ciidamada Somaliland markaan awood u siinaya in ay qaadaan weerar deg deg ah iyo xogaga SSC halka ay waxu marayaan, gurmadyada dhinacooda ay heleen iyo saraakiisha kulamada qaatay ee qaarkood dagaalka ay u baxsanayaan. Muuqaalka sheergaray, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qeybta hoose noogu reeb haddii aad ku sugan tahay Puntland ama aad ku sugan tahay Somalilandna. Maxay yihiin koloyooyinka gaadiidka ee dalka dibaddiisa ka imaanaya ee sanada ciidan sida? Ana ku bilowna, xaaladda caawa ayaa ah mid kasii cakiran sidii hore, iyadoo weliba dhaqdhaqaaqyada colaadu ay yihiin kuwo kusii baahaya aagga labada ciidan ay isku horfadhiyaan ee xoogaga SSC iyo kuwa Somaliland. Waxaana labada dhinacba ay u diyaar garoobeen dagaalka ugu cuslaa, iyadoo weliba maalmihii ugu dambeeyey ay u muuqdeen inay u nasanayeen marka laga reebo dagaal arooryadii hore ka dhacay aagga magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Xogaha la helaya ayaa muujinaya in caawa xaaladdu ay ka cakiran tahay sidii hore, kadib markii ay deegaanada Somaliland soo gaareen saanado kala duwan, xagga dhinaca SSC na ay soo gaareen gurmaadyo kala duwan. Aan ku xasuusiya muuqaalka like saar, saaxiibadana la wadaag. Xaaladdu sidii hore way kasii cakiran tahay. Ciidanka Somaliland ayaana waxay heleen fursadda ah inay soo gaartay saanad ciidan oo ka timid dalka dibaddiisa, taas oo ah mid ay ka mid yihiin gantaalada culus, rasaastooda iyo sidoo kale sida madfaca taangiga xabadiisa iyo sidoo kale madaafiicda kale ah Da-30 iyo qoriga kale ee loo yaqaano RD5-ka oo ka mid ah saanada culus ee adeegsanayaan ciidamada Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee magaalada Laascanood. Taasi waxay awood dheeraada u siinaysaa ciidamada Somaliland inay qaadaan weerar duqeymo ku bilowda oo lagu qaado magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Sidoo kale qodobka labaad ayaa noqonaya fariintii ka timid golaha wasiirada ee dhigaysay in loo baahan yahay in tigidada loo siibay ciidamada Somaliland kasoo horjeeda ee Puntland iyo sidoo kale kuwa argagixisada ay ku tilmaantay. Kadib fariintii ka timid xukuumadda Somaliland, ciidanka Somaliland ee ku sugan aagga Goojacade ayaa u diyaar garoobay inay qaadaan wararka ugu cuslaa, islamarkaana ay ku haminayaan in ay gacanta ay kusoo dhigaan magaalada Laascanood iyo guud ahaan deegaanada ku xiran. Waxaa ciidanka iyo taliska militariga Somaliland ay sawireen riyada ah in la arki doono iyadoo weliba dhammaan talisyada xilligani iyo difaacyada ka dhisan aagga Laascanood ay cillo yihiin oo la ceyrsanayo ciidan sii cararaya gaadiidkiisii dagaalkuna qaarna ay ka horeeyaan kuwana laga tegay. Riyadaas ayaana ku riixaysa ciidanka Somaliland inay ka dhabeeyaan fariinta ka timid golaha wasiirada ee ku aadan in la sameeyo qorshaha weerar ee Somaliland ay qaadayso. Dhinaca SSC waxaa dhankooda kordhay gurmadyada ciidan, waxaana saacadihii ugu dambeeyey la xaqiijiyey maatinka ciidan kasoo ruqaansaday magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ama xarunta gobolka Cayna, halka oo ay kasoo ruqaansadeen ciidan ku hubeysan gaadiidka dagaalka, kuwaasoo doonaya inay garab siiyaan xoogaga SSC ee ku sugan Laascanood. Waxayna ka socdaan beesha Maxamed Muuse oo maalmihii ugu dambeeyey gurmadyadooda la dalbayay. Guutadani soo gaartay aagga hore ee Laascanood waxaa sidoo kale soo daba socda ciidan ka socda beesha Sade, islamarkaana aruurintooda iyo iskudubarididooda ay dhammaatay oo ku sugan qeybo ka tirsan waqooyiga gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka, halkaas oo mar kale ay hogaamin doonaan saraakiil kasoo jeeda beesha reer Diini ee Sade, islamarkaana hogaanka u qaban doona howlgalka dagaal ee ka dhanka ah Somaliland. Iyadoo taasi ay taariikhda dib u xasuusinayso Somaliland sanadkii 1800 waa 1988-dii, xilligii Jaale Maxamed uu weerarka ku qaaday jamhadda SNM. Sidoo kale waxaa muuqanaya in hubka iyo gaadiidka la sugayay dhinaca SSC ay maalmihii ugu dambeeyey soo wada xaroodeen. Waxay si gaara u sugayeen ayaa ahaa gaadiidka taangi oo si weyn looga baahnaa aagga hore ee difaaca, kadib markii dhammaan kaarayaasha dayactir lagu sameeyey, sidoo kalena ay kusoo korortay tiro cusub oo ka timi dhinaca Puntland ayaa waxaa dardar ku bilowday rajada ciidamada SSC ay ku adeegsanayeen madaafiicda culus ee taangiga, kaasoo ka mid ah gaadiidka wax burburiya ee bartilmaameedsada gaadiidka dagaalka, islamarkaana inta badan ay adag tahay in laga soo agdhowaado aagga difaaca uu kaga jiro. Waxaana xoogaga SSC ay bilaabeen in ay ballaariyaan hankooda iyo sidoo kale inay dhaqaajiyaan qorshe ay ku qaadayaan weerarkooda Laascaanood, iyagoo weliba tadhiisyada iyo fadhiyadaba lagu celinayo qaar badan oo ka mida saraakiisha ciidamada ee ka yimid gobollo kala duwan, kuwaas oo baxsad ah islamarkaana doonaya in ay dagaal la galaan Somaliland. Ciidamada dhinaca ka yimid beelaha deegaanada Puntland iyo sidoo kale ciidanka SSC qaarkood ayaa waxay wadaan qorshayaal ay si deg deg ah ugu bilaabayaan diriirtooda, iyagoo ku tilmaamay Somaliland in markan ay helayso gaashaan iyo garab kaga imaanaya dhinaca Jabuuti. Inta kiiskeeda uunan sii cuslaanin oo ayna kusoo biirin ciidamo ka yimaada dalka Jabuutina, waxay soo jeedinayeen saraakiisha inay qaadaan qorshe deg dega oo weerar, isla markaana Somaliland looga saarayo saldhigga Goojacade. Daqiiqadihii ugu dambeeyey saraakiil ayaa fadhiga ka kacayay hadba, iyagoo weliba soo jeedinaya in aan lasii sugi karin caawa in taliska militariga Somaliland oo weerarka uu qaadayo uu kusoo gaaro difaacyada hore ee dhinaca bariga galbeedka. Taasi inta ayna dhicinna, waxay tilmaameen in loo baahan yahay qorshe deg dega oo weerar oo lagu bartilmaameedsanayo Gooja Cadde iyo difaacyada ku xeeran. Waxaa la sugaa waa xabadda qoriga afkiisa ku taagan, daqiiqadba daqiiqada ka dambeysana waxay usii dhowaaneysaa dhinaca guusha iyo guuldarrada ee labada dhinac. Inkastoo guuli aynan oolin meel laba Soomaali ay isku dilayso, haddana waxay dadka qaarkood aaminsan yihiin in ay u socdaan guul marka la fiiriyo dhinaca Somaliland oo ay qabsanayaan Laascaanood, halka SSC-na ay u muuqato inay ku jirto dagaal xaquudirir ah oo ay ku qabsanayso deegaankeeda, islamarkaana ay iskaga saareyso ciidan beeleed kusoo duulay. Dhammaan arrimahaas ayaa waxay muujinayaan qorshaha dhabta ah ee xaaladda ka jirta SSC, iyadoo weliba Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisu ay si toosa u carabaabeen una sheegeen in waxa ka socda magaalada Laascaanood ay yihiin dagaal qabaa'il, maadaama Puntland ay ku eedeeyeen inay fureyso xuduudo dagaal oo ka furma aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo weliba taas beddelkeeda laga sugayay in xukuumaddu ay afka ka dugto islamarkaana ay ku tilmaanto dadka deegaanka iyo sidoo kale eray bixin kale oo ay isticmaasho ama gobolka Sool gudihiisa ayay xuduudo kale oo cusub ka sameyneysaa. Dhammaan arrintaasi waxay sii muujiyeen in madaxda Somaliland waxaa niyaddooda ku jira uu yahay dagaal ay iskaga dhicinayaan qabiil ama ay ku qabsanayaan deegaanadiis ama ay kaga hor istaagayaan inuu saameyn uu ku yeesho guud ahaan deegaanadooda. Xogaga SSC ayaa u muuqda in maalinba maalinta ka dambeysa ay sii ballaaranayaan, iyadoo gurmadyada soo gaaraya ay yihiin kuwo gacanta kasii baxaya oo sii kordhaya. Waxaa dhinaca kale muuqanaya in Somaliland ay heshay saanadii ciidan ee ay hore u sugaysay, taasoo hortaagnayd ciidanka Somaliland, maadaama maalmihii ugu dambeeyey la isticmaalay rasaasta hubka culus sida taangiga iyo agabyo kale, islamarkaana ay yaraatay ayaa kaydka si loo ballaariyo waxaa soo ambabaxay 10 gaari iyo sidoo kale qalabkood dhammaystiran oo doonaya inay ku biiraan dagaalada culus ee ka socda aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Kolayadan 10-ka ah ayaa waxa ay saanadooda ay soo marsiisay Saldhigyada ku yaala Oog iyo sidoo kale dhinaca magaalada Burco iyo aagga Adhi Caddeeye oo ay soo gaareen. Yagoorina horey ayay usii mareen markii ay usii socdeen dhinaca magaalada Laascaanood. Tilaabadan ayaa lagu micneeyey in ay tahay mid muujinaysa sida Somaliland ay u sugeysay maalmihii ugu dambeeyey saanada ciidanka, gaar ahaan hubka culus oo aan looga maarmin duqeymaha iyo bartilmaameedka goobaha mucayimka ah. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada. Aragtidaada dhegtaadu maxay maqlaysaa haddii aad ku sugan tahay Laascaanood, SSC, Puntland ama Somaliland?